Sheegtay markaa aniga adiga i baranaysa qaabka ay ugu soo gashanoo fanaanay, qaabka ay ugu soo gashay dadka ma sheegtay? Anaa u sheegaya caawa.
Abo, anaa sheegaayo.
No, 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 aniga.
Anaa sheegaayo, anaa sheegaayo.
No way, hadda ka hor waxaan luuqa markaas marka dambe ahayd, markii koowaadaan ka sheekeynaa baa isu.
Okay, anaa Instagramka miya? Anaa sheegaayo.
Qoftaan Instagramkii waxay kusoo qoratay Maama Asli. Waxaan is leeyahay qoftaan Maama Asli oo kusoo qorayso my crush, qurxo, waxba iisoo qortaa. Qoftaan qaabay igu soo gashay markaas waxay dhahday: "Gabaraa iga xanuunsan, waa ku baryaa walaalow, i caawi, gabaraa iga xanuunsan." Caawina igu soo gashay. Anigana nin dhalinyaro waxaan iska ahay iska jecel wax caawiyo.
Okay, ani ma ahayn qofkaas ani ma ahayn. Maama Asli ku qorneed ani ma ahayn ani, laakiin waxaa xasuustaa markaa o ma dheelaay wallahi. Aamus.
Sheekada dhexgeli.
No.
Sheekada dhexgeli.
Anaa sheegaayo marka luuqaa sheegaa.
Maama Asli, ila hadal horta, sheekadaa dhameey. Maamo, sheekadaa dhameey. Maama Asli, waxaa dhacday in maamadii markaas yidhi "Maama soo dhawo" oo qoray alla aboo habi waaye gabadho TikTok isticmaasho, isla markii soo qorto. Ani waa naxay, waxaa nahay adoo caadi
Gabadhaa kasoo qaada TikTok markaas 100,000 aa maraya maleynaa.
Oo caadi ula hadli karo. Haa, 100,000 adi may 200 xer ka dhinnaay. Screenshot iga soo qaaday, dhahday waa kan habi waaye TikTokana isticmaala ah. Markaasna qoftaa caam ahayn. Ani marka waxaan isiri gabadhan yar maxay taa ku wareerinayso? Aan oo habi haysay tahay ah.
Sax waaye, warkaas sax waaye, laakiin anigu Instagramka len kaala soo hadlay, wixii waa isku dhamaadeen. Xamaraa imaatay, anoo aroos ka imaaday oo timaha saas iigu hagaajisan yihiin oo dirac khatar wato oo kabadhaa dheer wato oo arooska horkiisa kasoo baxay oo banaanka soo maraayo oo soo socdo, toddoba wiilaa iga dambeysay oo ani aan kasoo tegay oo idhahay "Habi, istaag, ma istaagi kartaa?" No, no aa dhahay. Horteeda toddoba kaleeto, geesaha toddoba iyo toddoba waa camirnaayeen. Aan dhexdaa maraaya, ilaalaa ila socday, anoo li ilaalinay. Luuq ma iiga soo baxda? Ani misku nax ma dhici gaar saa ma ii qabatay?
Haa, saasaan kuu qabtay, yes, of course.
Inta i qabatay, roob cirka ma ka imaaday?
Yes, runtaa waaye.
Falaawaro igu soo shub ma dhahda kuwa adig kula socday?
Haa.
Okay, saas marka cabaar indha inaa saan igu fiirisa, saan ii fiirisaan, maxaa iga fiirinaysaa ma ku dhahay?
Haa, way dhahday.
Maxaa iga fiirinaysa markaas?
Eh, indhaha indha baalan waaweyn oo ku saarna, baalan waaweyn inta.
Lasheska. Okay, maxaa iga fiirinaysaa markaa ku dhahay? Intaa wix dhan riiriinta kula noqotay, misoo tuurtay, misoo istaagay? Caadi muu istaagay?
Dhulka, dhulka, dhulka.
Naa, naa, waa istaagay, anaa istaagay.
Maadaama waa kugu nacay, waa kugu nacay.
Ma igu naxday?
Haa.
Okay, subaxdii ku xigta fiiri, subaxdii ku xigtay, subaxdii ku xigtay.
Eh.
Habeenka filinka intuu meeshaas baashin jaakadiina meeshaas ku dhahay, subaxdii ku xigta anoo gurigayga balkoonkiisa taaga, balkoonka adiga gurigaa iyo gurigiisa balkoonkaaga ma soo istaagtay anoo labisanoo hurdo ka soo kacay?
Adoo labisana hurda ka soo kacda, balkoonka soo istaag, sax waaye.
Adigana balkoonka geeska kalaa kasoo istaagtay.
No, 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 ana hurdaa ka soo kacay, suuga watay, meesha soo istaagay.
Mii dhahde abu ilaahay ka baqkashka, laakiin yaa balkoonka labadeena balkoon markaas kasoo istaagtay ma kuugu naxay? Ani maku arkaa, cuud bilaa kana xaa tol meelkaa isku arkaysay maana maxaad inta keenay ma dhahay?
Adi naxdintaa ka badata, mar walba way ugu naxday. Kadib balkoonka anoo joogo, caday ku cadaysanaayo mi dhahda?
Ani xataa sidoo kale caday. Okay, mii dhahde cadayga adi ku cadaysta u baahanaa, biisoo dhiib. Maku dhahay no.
Cadaygaygi yaa aragtay kadib maxaa sameeyey?
Anagoo is aqoonin oo shaqo isu qul abo waxaan le dhulka iga soo badbaadisay. Isla subax daaqadeeda balkoonka kugu arkay. Isla markii aboo maxaa kugu kalif inaad dhahdo "Abbaay macaanto, inaa ku guursado diyaar ma u tahay?" Ma ku dhahay "Aboo, gabar yaraa waxbarashaa ku jiraa"?
Waxbarashaa ku jira ay dhahday. Wax yar kadib adoo albaabkay taagno, aabbaha wado, aabbahay kadib aabbaha.
Dhahay ma idhahdo "Abbaay, 5 sano way badan tahay, mu adkaysan kari indhaha lasheska badan."
5 sano.
Shan us shan nin oo anigii shaqaynayeen oo midna oo dharkayga ka fikiraya, midna makeupkiiba, shan nin ayagoo ah oo fara badan midaada kashkani waa ka baseer nimankaan dhan reeb.
No.
Waadaad waryaa.
Yar sug.
No.
5 sano
5 sano, 5 sano meeshaa ku xirantaa ku dhaha markaas inaan la furayn mar dambo. Wallahi inaan la furayn ku dhaha waa abuuraa geliyo car dhageys car nacalla ina arrintaas iga kaarkaas harta inaa iga jejeexda miya? Waa ku marsiiyaa ku dhaha, waa kugu shaqeeya kaarkaas. No way. Okay, barnaamij kaleeta u gudbeynaa, barnaamij kaleeto. Okay, maalinka sheeg, maalinka oo waxaa sheegtaa oo xaafadda sabta aa aadayna.
5 sano ku baranay aabaha soo socday.
No, wallahi inaa wallahi life la ka bixi karaa inaa taas sheegeynaa ku dhahay. Wallahi inaa sheegeynaa ku dhahay. Fiiri, maalinta sabtaa isku raacna kabaran.
Waa dhimana, waa ka gudub, saba isku raacna sax.
Ma dhahda kashka habiye, ani sabta waxaan jeclaa calooleeda iyo beerbeerka iyo waxaas walacaatee calooleeda iyo waxaas iiga soo qaad, anina cunaa rabaaye. Ma dhahda mise ma dhihin?
Yaa Warace, yaa warace. Kaalanaya.
Gabartaanaa walace, gabartaanaa walace.
Deg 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 deg, macnaha 5 sano ku barasna iyadoo subax ilida taagan marka waxaa madaxa xanuunooyo. Okay. sheeka ku haya.
Kashka waa xirnay ninkaas.
Ay, qisadaas waa soo xirnay.
Ay.
Anaa sheega kale ka sheekeynaya, caa madaxa xanuunayo wala dhid waali ay imaan.
Hay, sheeg. Adi kashka waa iga yaabasta, majaro free ku jarane, dhar free kusoo qaadanay, wax kasta free, noloshaada dhan wada free. Aboo dhiblo waa taa walaahi.
Wax walba free baa ku helaa.
Timahaaga free lagugu jaraa. Fiir, su-aalaa ku weydiinaa, su-aalaa ku weydiinaa. Magaalada Muqdisho meelo badan oo waxay leedahay oo massage.
Ay.
Magaalada meel wiilal loogu masaajeeyaa jiro, meel gabdho loogu masaajeeyaa jirto. Ganacsiyaal badan ay leedahay.
Ay.
Sida saxda anaga islaanaa nahay, horta massage dhan wax la dhahay xaaraan uu yahay, laakiin xoogaa gabdhaha caadi waa isku masaajeyn karaan, wiilashana wiilash inay isku masaajeeyaan waaye, waa caadi taas. Wiil iyo wiil waa isku masaajeynayaan, gabar iyo gabarna waa isku masaajeynayaan. See kula taadi?
Ya.
See kula tahaa ku dheh.
Micnaha meeshaan dooranayaa. Ya. Aniga labada masaaj dhexdooda igeli, dhexdooda ku jira. Kan nimankana ma socdi, kan naagaana ma socdi. Waani gaadiri, Ilaahay badbaadiye, Ilaahay badbaadiye. Okay, waagii oo waxaa noogu sheekaysaa horta hal taariikhaan ka sheekeynaa.
Kow.
Horta aniga horta hadda sa u weynaaday hadda geesi. Horta waagii aan yaraa waa iska keedili jiray. Horta sheekaan kaaga sheekeynaa.
Walaa waa iiga sheekaysa, asxaabtan noogu sheekaysaa ka baqa ee ooyaan. Wax dhan maa ka sheekeynaya yaraanta dilka kugu soo bilowday ilaa hadda.
Waa aragtaa inaa
Kole ani waa iiga sheekaysa mar hore ooye, adile asxaabta le haddana ugu sheekeey.
Maalinkii waxaa iiga sheekaysaa Biisa Hoos, arooskii isku arkayna Biisa Hoos. Hadda kahor ma xasuustaa maraan safar u socda oo Biisa Hoos aroos aanan aqoonin iyo
Sawirka ila gasha hadda mobilkayga ku jira, waa raadinaa isu. Maalintaa igu dhex xataa sawir ila gal waaga dhees maho walaa.
Labada kab, kabna waa jaalo, kabna waa cadaan. Way soo orde guriga hortiisa imaanee, inta aan ka jiifo dhan meeshaasay fadhinay, cadiyay wadataa, meesha iska fadhisaa, wax weji ay leedahay ixtiraam ma jirto habeen.
Abbaay, sawir ma ila geli kartaa? Saasaa ku dhaa, fiiri, taageer ahaana kugu gal kan keligiis maanadaa soo saaraa mid kale. Fiiri sawirka aroosku uu igula galay, Snapchatka iga daawan jiray, wuu arkay dharkaa wato, funaanadu usoo ekeysiista. Fiiri surwaalkana, surwaalka kor warkanaa kan aad meel iiga har malahana ku dheh, wuu i dhibay naftaas ilaah ii keen waryaa kashka.
Fahme, aniga hab waa wataa. Waxay samaysay fanaanadan ayadoo waday bac igu keentay dhar waxay dhahday dhar qamaaro jaalaa wataa, fanaanadan qaado. Wallahi horta fanaanadaas waagiga ii
Ee maalinkaas aa kuu keenaya funaanada hal meelaa furneed, funaanada ma wadan adi.
Garnaa ku wareegaysa iyo buumo dabagaab. Surwaalkaa James walaalkii kaaga soo qaade, walaalkii kaaga soo qaade. Fanaanadan waa kuu soo iibiyey. Inta iska tirtir, wasaqaa kaaga taalo iyo caano.
Fanaanadii arooska ku tegey, markaa ku tegey, waayo walaalkaa kula dhashay baabka uga soo gargaraacay marka habeen guriga tegey fanaanada.
Asi ma leheeno, asi ma leheeno he.
Walaalkaa wax weji malahan, wax weji oo leeyahay malahan kaas.
Okay, walaalo walaalo soo shido.
Okay, adi walaalkaa waa aqaan aniga. Walaalkaa maqaayadda Soomaali Cafe ayaa ka shaqeeya. Walaalkaa maano soo soco. Walaal walaal soo kal oo waiter waa waiter.
Ma walaalkayga biyaha dhiiga sitaa maanta maqaayada ku shaqey. Okay, kashka waa ka baxay garta, waa nin walaalahay, kama kaftami.
Okay, aniga haddaa walaaley aada cayn gabar wanaagsan aniga walaaleygu kama kaftame.
Gaaga carab mataqaanaa dabka ku yaala, walaalkaa sigaar uu ka xaday. Bes waa kala qabnaa hadda. Walaalkaa waa kuu daay, anna walaalahay iidaa.
Ma walaalkaa waa wataa, salaam aa u hayaa. Noolow walaal, walaal noolow.
Okay, iga qaad sawiraa liiga qaadi rabaa. Sug. Alla waa idaalisa, wallaahi, wallaahi waa idaalis, enerjigiyaa iga dhamaysay. Maxaana mustaqbalka ku noolaanaa? Mustaqbalka maxaa ku noolaanaa? Wixii energy ahaa dhan adaa ku looyoy. Meeqa saaca laa soo galla? 3 saac, 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 5 saacadood live ku jiraa, meel fadhiyaa. Energy ma haysto, madaxaas wiilkaan xanuujiya. Soomaali Maxamede, xaggeen yaa uga dacwoodaa? Alla rabbiyo raxmaano, rabbiyo raxmaano.
Isdeji. Aad baan ugu xumahay gabadhan in yani ii sheeg enerjigeeda lagu dheelo.
Adaa ku ciyaara enerjigeyga. Halkee ani madax xanuunka xaguu iiga imaan karaa adien? Yaa rabbi, waxaa sheegtay caafiyan, waa ku cafiyey. Adina waxaa kaa sheegay nin abwaanaa la hadashay, waxaa ku dhahday ummadda ficeyga dhan heesay qaadooyaan, erey ii soo dir oo la xameysan. Ma dhahda mise ma dhihin?
Waa dhaxay.
Okay, heesaa laguu soo diro oo la xameysan, laxankii saa markaa u dhageysata abwaanka kool ma ku dhufatay mise ma ku dhufanin?
Waa ku dhuftay.
Ma ku dhahda aniga heesaha laxamada dhaadheer ma qaadi kariye, jabjab saynabey camal taan sugaayey oo kala gogo'san ii soo dir, heesta oo dadka aa usoo qaadid camal ii soo dir. Fanaaniin qaaraa magacyaashooda sheegtay, fanaaniintaas heesay qaadaan camal ii soo dir. Maxaa kugu kalifay adoo fanaan weyne heesaa inaa kala socsocid, aa kala bibixis, aa mid dooratid, midda kalena diidid?
Horta gabadha u jawaabi doono waa gabar TikToker ah oo fanka wax badan aan ka garanayn. Marka qofka aad la hadlayso horta waa fanaan dhalinyaro ee waqti xaadirka waqtigiisa ku jira. Fanaanka wuxuu leeyahay teembooyin oo ka heeso iyo aalto, waxa la dhaho aalto, aaltooyin oo ka heeso, iyo waxaa jiro teembo oo fanaanka ka kici karo kana degi karo. Marka aniga waxaan aqaanaa teembada aan ka kici karo, aana ku fadhiisan karo, aana kasii socon karo. Marka teembadeeda aan waxaan dhahaa ku heesi karo aniga, fadlan teembadaas aniga iiga qabo heesta. Marka adiga waxaa ma fahmi kartid. Adiga waxaa garanaysaa sida barfuunka loo buufiyo, iyo sidoo kale waxaa garanaysaa sidii waxyaabo fani ah loo duduubo. Aniga fanaana ahay. Waxaa nasiib u leedahay maanta wiil dhalinyaro fanaan ah inuu hortaada fadhiyo, misna awood u leh isagoo kula hadlaayo oo hadalkii wado.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa, su-aalaa ku weydiinaa. Horta nin fanaanaa tahay, maasha Allah. Fankaaga haddaa dhan waa kula kaftamaayo horta, laakiin fanaan cod fiicanaa tahay, cod fiicanaa leedahay. Fanaanka dad badan oo waxaa jira marka hore jecel inay qalbiga ka jebiyaan, laakiin fanaanad aan u qabanin sida adigoo kale oo horumarkiisa u jeedo. Horta fanaaniintaas aniga waan bogaadinaya, waan soo dhaweynayaa. Su-aala makaa weydiin karaa fankaaga iyo waqtigaa kusoo biirtay iyo rajada intee egaa ka leedahay?
Waaw, kusoo dhaweynaa. Waa waraysigaada waad hore waa u geli kartaa, laakiin su-aalaha qaar fadlan isku day intaad weydiinin inaa maskaxdaada ka shaqaysiisay. Su-aalahan weydiinin jiro aniga.
Anoo kula hadlaa hal mar korontada iga tagtay. Maasha Allah, aboowe, goormee fanka kusoo biirtay? Maxaana kugu kalif ilaa fanka soo gashay? Hal su-aal waan.
Kusoo biiray 99-kii. Xilligaas inaad dhalina u rajeyn doona. Maada dhalan, waa cajiib, la yaab waay, waa wax la yaabe. 99-kii horta fanka yani aniga kusoo biiray. 99-kii qof been hadda qof nool haddaan dhaho.
Maasha Allah.
Marka xilligaas fanka soo galay, waxaana ka mid ahayd tiyaatarkii ardayda ugu horreysay ee si live u hayso. Xasan Aadan Samatar waa nool yahay, Jabuuti uu joogaa. Sidoo kale fanaanka fanaaniinta ugu heesaha badan, Cabdinuur Alaaleh ayaa la dhahaa ninkaas, hadda Muqdisho joogaa, ayaa heesta ugu horeysay ii dhiibay. Cabdinuur waa mahadsan yahay macalinkayga. Marka heesahaas laakiinse si luuqa u qaadi jiray.
Okay, weligaa intaa fanka ku jirta caqabado ma la kulanta? Fanka caqabado ma kala kulanta?
Yes, of course, of course, of course. Fanka horta magaciisa marka gadaal loo aqriyo waxay tahay caqabad socoto. Marka magac yeelatid, noqotid oo codkaagu cajiib noqdo, fanaaniinta ayaga isxasdo. Aniga markaa fanaan ahay, fanaaniin waxaa jiro oo yacni isteejyada aan istaagi jiray, yacni xaasidnimo waxay ka shaqayn jireen inaan stageka aan tegin. Fanaaniin waxaa jiro
Kala tuuraan. Weligaa stage ma lagaa kala tuuray?
Dada ii soo diri jireen. Fanaaniin waxaa jiro yacni lacagaha aan ku heesaayo dadka ka xasdi jireen, aniga i xasdi jireen.
Laakiin talentigaaga kusoo baxday.
Awooddeeda iyo talentigayga iyo horumarkayga.
Dadaalkaaga Kartaa.
Kayga. Qalbiga ha iga jibinin. Qof aan jirin aniga uma heeso. Waxaan u heesay gabar walaashii la dhalatay, igana yar, Saynab Cabdi Salaad. Intaa ka salaaba ah mar walba sababaha ugu soo celceliyay waxay tahay waa gabar ila dhalatay. Saynab, waa ku salaamaya akhi.
Maasha Allah, walaashiis u hees. Ma ku weydiin karaa shan fanaan ama toddoba fanaan aad jeclaan lahayd oo gabdha inaa la heystid?
Aniga sideeda banaan gabdhaha jeclaan lahayd, sababtoo aniga ayaa la heeso aad u necba, waa necba gabdhaha fanaaniinta la heeso.
Maasha Allah, fanaaniinta Soomaaliyeed badankood waxay jecel yihiin inay gabdho heese lamaano qaadaan, oo haddii heese lamaano lagu keeno oo laba qof loogu talagalo, adi maxaa sameyn lahayd maadaama gabdhihii diiday?
Waxaan sameyn lahay fanaaniinta.
Waxaa laga yaabaa inaa labadooda qaybta lamaanaha iyo qaybta kaleba adi isku qaadid miyaa?
Gabar hees lamaane hadday rabto inaan la qaado, waxaan dhahaa gabadha heesta markii abwaanka kale soo wacay, wuxuu leeyahay gabar hebela hees kula qaadayso. Markaasaan waxaan dhahaa labada erey oo gabadha qaybteeda iyo qaybteeda isku kasoo daranaan qaadaayo. Waa sabab heesay ku jeclaaday.
Maasha Allah, maasha Allah, wiil fanaanoo fiican. Su-aasha kale, yaa fanka gabdhaha, gabdha ma jiraan aa ku dayatid fankooda?
Waa edab dara tahay, dhaqan malihid, gabar ku daydo edab malihid, see gabar ugu dayda? Aniga iga xisho. Aniga waxaa ku daradaa fanaaniintii horaa ku daydaa, Xas Aada Samatar waaweyn codkooda leeyahay. Saynabey sugayay waxyaa fiiri codka iga soo baxaya, sidee aniga dhihi kartaa gabar ku daydo? Waa edab dara waxaas. Raaligelin ka bixi kartaa taas, raaligelin ka bixi.
Raali noqo.
Waraysigaa ma soconaa haddii kale raali noqo halay dhaho aniga.
Raali noqo.
Thank you. Inay igaaday rabtaa, way hoos dhigay mar walba aniga qofka soo.
Ah, waa dhintay. Okay, su-aalaha aan ku weydiinayo waxaa waaye, maanta haddii lagu dhaho wadankaaga hees u qaad, Soomaaliya hees u qaad, saddex fanaan oo wiilalna ha kula qaadaan Soomaaliya markaa u qaadid, haddana Somaliland mid kale u qaad, ama haddana isla markaas haddii lagu dhaho okay waa kansale, Somaliland hees u qaad ama Laascaanood hees u qaad haddii lagu dhaho, yaa heesta u qaadi lahayd?
Aaway taleefankii?
Maadaama fanaanta lacagaa qaadanaysaas wareerin.
Aniga fanaan haddaa ahay, Somaliland haddaa u heeso, Laascaanoodna u heeso, labadoodaba waa dadkaygii. Somaliland waa u heesaa, Laascaanoodna u heesaa.
Maasha Allah, walaahi fankaaga Ilaah kuu barakay. Su-aal kasta sida saxdaa loogu talagalaa uga jawaabtay. Wiil fankaa horumar wacanaa kuu rajeynayaa. Fanka inaa kusii waartida kuu rajeynaya, wax fiican ma ahan.
No, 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 waxaas qalad waayo. Fanka waa wax xun kusii jiro, waa wax xun ayuu jecel la dhig. Ma jecli aniga, ma rabo waxyaabahaas, ma jecli. Ilaahay ha iga saaro. Fanka waa wax xun, waa wax aad u xun waaye dadka iyo
Ilaahay ha iga saaro markaa dhehaysid, Ilaahay ha iga saaro markaa dhehaysid, maanta anaa kuu xamiraya fankaa ku jirtid, maxaa waaye?
Naa idhegeyso, adaa maanta dhigeysa, fanaanaa tahay, fanaanaa tahay.
Fanaanaa taa ma kudhiini, waa iska kaa dhegeysanaya, waa iska kaa dhegeysanaya. Meel hadalkaa u qaadaa gara waaye.
No, qofka.
Aboo fanaan.